Bismillaahi rahmaani rahiim. Intiibe muslimiinta inta iska koyti 114-ka salaamidin malaage waa gorod wal alla walay inta koy akhyaarhaay salaaminin salaanta islaamka ka salaaminin salaanta kadib un geeka ma intan koynay qalbag hata dadka hayo neji maqamna un sidiiba may weelay Ilaahay mahadii shukri leeh dad derishay Ilaahay mahadii shukri leeh hamin iigay dhatiyo isla roogi isla gefkal an lahayn dhatiyo laakiin hati geek olol er waan hada yaabaw ya dheegni dhegdaan saasa ka dheegni wala dadka un hata isla fadhiini walaa malaagadii Ilaahay mahad ii shukri leeh degel i maraflahaay Ilaahay makaadaabo reer Bakool haay toonaj ay raaraj isla jaran ya geek hata gabalka isla fadhiin wala shalay meele ku dhee waana laka suubi wal un fadaano waana ridadaan e falkaan ee ma'e Ilaahay mahad leeh beele hata beledka shaleediyeeda isla haasiyaas maynan ere reer jiroongu unuuna jiroonta erna may weeli Ilaahay mahad ii beledlan koolay male 9 iyo 8 degel i Mirifle ma i mahatiriyalde beled islahaasi qofkooda ee beled makakaawsiis boqorba makakan weejidka hata lama aha iseda ahaa dhibkan sadeen ku dareere may sawari dowsiga may sawari anta hadamba ka jar anta jiroonga ka jar anta luwaaya ka jar anta 9 iyo 8 walba ka jar bal aragaw dadkii usugahay dad walaale derise feeme iskale geyi hamin ante wal isla aamaw iska faalalaw isku alkumadaw gabalko degan alahay wala dhibaatood hatieedee sheeni ma eeyin buush ninis dilaw ningo wuli un war ma arag war un ebedkaanu dheegnaado mee madi buusha ninis dila didey beledkay anii la didey Ilaahay mahadiishu inta adaleta intaana dadkana leey adiina inta leetu madama anaha walaayo wal dareeraw i wal jar mee tolow may suubidan fadaane un aadi i akui karki i koboli gunduda niska dhajaro fadaan un dadka haweeraraayo Ilaahay mahadle butaaji hawadado masaardis hawadado Ilaahay mahadle waan sodi i seedin meele ka ariita ariikaa dhawaase meh aawka waa dhawaase meh inaadaa dhawaase ay dhawaase madangaad horta waab wareer badata madan una tanyee reladaana ma eh waana maynan erey arantiyeedeena reer jirooga wed jirooni hoob doo usuge wed kubato fadaan un bilaaye tii inti hatahana martii bahaay waysagna beledkii una roogno Bakool ahaa Hudur ahaa beledkii usugaay geeka afartis qibli hirinyi may hirinyi madan dadko luqobsa dadka ku surinyi oo Ilaahay ala mu'aarad eh ya dadkii usugaay reebi jidkii Hudur siin qaada fanay siin kooy fani wala una meele kooy wayni jidkii ku obsanay jid furun malka araga Hudur gudaaji weejidun waaba ku doran ada weejidka beledka Hudur ki adag muhiimkiin haay eyi walaay hortaba ha koogalaay eyi walaay hataba koonagtadaay eyi yas adin geek hata meelaha gala meelataa badan ulaahay may fiirada siin ku dhuntay madi walaa buushko iska galaasan may agligii may daari madan agna saalati madan agna wahaanas aawar hoog aha hoog megel walaa 9 iyo 8 argaya meela daraaran buusha dege hooba ter may unuba ta giblidoo degnay jiroongana dadkan giblidoo deje washar fidhe laga saasidonaado made ma ay fiiriska may wal un hanum rilada ama tan ye Ilaahay mahadle hooba lis fadaayo lis hanyaa tolnima lisku fiirsadaayo waan lisku weydiyaayo Ilaahay mahadle lisku weydiyaayo weertin weer una mahadine waana dhegaagan an roog mae ma dheega korta tan haatow reer jiroon beledkusuga dhatis walkii dilay ma adlay male runtii hoobalkiin sheeg doorungnu ku sheegna beega an kaayan may wey beledkooda qabiilkooda dhahadante hor ka aragtay sigebitiin te ka heldeena waana ka aragtay wal dareeraw ma doogi sugahayti meelna dhulna may leeray nabada kii deegas wal walba kii taraw may dowra masiibadii dowra inta ku qoyt ay shee ay reebi masiibadii dadkii geekan leedi waa ka tan taroog wala aysin wedan wal yar ma e Ilaahay ama hadii shukri dad hoob isku dilan awlaad maka dhaladaas gabal gusuge miilay kooy walay dharaade walay meele ka leede saadan geeke bay fadaan waa oo odayaalkii reer ilaa Bakool haay wali fadaayanga reer Hudur haay wali fadaayanga doogi isintare wal yaa jaa'ibay nebada taale Ilaahay ama hadii doogiya weelniya fadaan uun Lanki reedyey walaagan doogin odayaalkan dowheelo 98 inta ka dow usa moodi yabku usa lehe ka dhiyaba intii lanka kale yabka dhimi sugaas howe ni qabtoy taas. Hatana may fadaane intii meeli roogda reenaga ee roone eh akhyaar eh Ilaahay ama hadle doogni ku hor surmo fadaanun ariir i bilaanga leeri masaara wedet buti wedet eebi wedet may dilaas badan gaalaa laku qaaday eringaa laku qaaday looga laku qaaday madan walaa isuubiyo hayto inta rabshaadi hayto mey walaa gohootigii meele gohooti hata nin dilay hata walaa birsho eebuha horte mayra haween iimanka ku tabtay gohooti nin dilay gohooti wala ka nin iska loogu koray hata miida gudunka jaraleeri gohootu may kiila tarika usuge wona may fadaane sa'adda inti roogn reer Hudur enne reer Bakool enne Ilaahay mahad ii shukrile nabadgelyo fadaan un isla jarn odkoo iska enne hariirkoo iska enne doogoo iska enne dareerkoo iska enne un maqabna lablabku isuga meelilikuwed maqabna un inni reer Weejid madaligiliyoob dagaal berke kaagaa ku kahey dhibaato berke kaalday ku kohey iyago berke ka dhibaato ku koyti mal araga dhibaatadan hortiya masuruntaada odaya Latin ma sheegdi sheega Latin ulma ii aaba walaa etiba beela roogdan waan fiirsadaasa walaa yoy may fadaanasa addan inti ku bilaawat Ilaahay day rasuulka day la fiirsado alligii ka abuuri ku obsato ila masaakinta ad meele ka dhamaayo butaan saabto Ilaahay ama halle gorigin wedo masaartan qaadadaas faa'iido maka yeeto tiyeeda hayti oblaad maka dhaladaasoo dadle ka yaraaday tiyeeda lagu roogo fadaan waa bilaahi fa tawfiiq reedka iyo khiyaar kale jirta waana ku bay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wali inta ku salaamayay odayaalka dhaqankii, ka soo qaybgalayaasha, maamulka gobolka iyo degmada, culamaa udiinka, walgorodka intayniska kooy degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool, yaanta ku salaamay. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Bacdal salaam, warragaba hiise male wali hana deerey shalay i dhatan oo waliba walbahaar eh hanin hoyday intii dadka walaalagaana ee reer Bakool ee degmada Weejid, xarunta gobolka Bakool, intii waliba ah degmadaasay shaqaaqooyin ku jaraan yaa hana deerti. Hata ka hor walina nin sheego haayo keeralasiya dadfayle waliba ah walgorod eeya ka dhex jara dhibaatadii dadkii sameeya intii hirhirinyiin haani kalena geeka waliba waa ciidamada dowladda federaalka ee meelo roogu intii yoo on diyaar garooweyno waliba waa dadkaasay samajayaal samada jeel dadkan hayne dadka hohonke intii lala dagaalamay geeka waliba waa sidii oo fadaayan liindiidi dadka rahangoyska oo waliba waa shiishgaabka sohon wal anwada aglagaabka hoosle walku fiiriyaw intii sida waliba arinyogay shalay hirhiray saxata dowladda dhalinyarada oo ciidanka federaalka ee meelo roogaan si oo angaleen camal intii dadka walgorodka angalaan wal muhiime waaye. Wali baaqan jeediyaana dadka walaalagaana ee oo sida qaabka doran shalay falka doran meeli kala kahi 98-ka eh degmada 98-da degan dad walaal ee waa rooga wali liinbaahanyaa intisa maslaxa ee samajaalle oo waliba waa kalsooni reereyn la intii laka roogu yaa muhiimadii ata hooba waqtigan la aro inta aragda inta odeeshi la aro wal waqti hore laha ku gudubi oo dalka geeka muhiima nin hayna dadkan nin roonayna intii laka shagayo xaalad mugdo ah oo waliba walbahan ku hooydaana iyo waayo aragtadaasay aragto oo fayla ma ah aragta midoow waaye. Wali in sheegana dadka walaalagaana eh lankasta oo arrintaasay waliba iyo taabadaas mise waxgorod eh amba arrintaas dadka insuruma fade eh intii insurumaan nabadda intii laku shagay yaa walaalagaana yaan ka baagan dali dibad hooba roogaan hooba siyaasiyiintii dadkaasa ku jeeda eyin hooba dadka waliba waa malaage eyin oo walgorodka deegaankaas eyin wal lamba 98-da Digil Mirifle Soomaali arrintaasi intiisu ku qiib qaado dadkaasay arrintaas intii meelan moodna dabka meeliyada ha ku ogaw la damay baaqasa ha jeediyaan geeka mafayla dad isla degan oo walaale abti aysan ah degmadoo isla degan weliba koobka shaaha shalgoosadaay waqti badan hasla noolay hati kudubna isla noolaada doona intii taarigda dambe irabta la fiiriyo fayle intii waliba dadko maangaaba doojo la raho awooditiyo dadkii kale walgorodka weedaan dadkaasay 98-kii la baabi'i walmeeliyeeda oo xasanaad ee ku kooyaw male.
Walaalnimada walgeliyaayan dadkaasay intii lakuwaantow dhinigoona haniskulujeesidu liin arna ree hebel oo ahaayeen dadkaas liin arna ii ree hebeloo liin arna iyo fadaana odayaalkii 98 malaaqadii gobolka Bakool hoobuna anna wali jeediyaane baaq nabadeedaan jeediyaan degmada Waajid ee xarunta gobolka Bakool wali in jeediyaane intii la afjara dhibka sugee la afjaro mar dambeedna hangna nagana degmadaasay walaha kuna nagade wali meelilika dudumiyaayo lakasa sameeyo ma gorodaan may dadkii deegaanka horaan degnaada jaray waaka 98-kiis jeelay waaka walgorodkii waaka dadkin reebaadiyaaga may hataa hooydeena dadka guryaajo dudumiyaw walaas waliinbaahaya ma ah wali siin sheegane walaalaha tin mumunow magaaga angna kaaw lankastanta ilma adeernimadii walaalnimadii angna kaadoo liinbaahanya walaayo waloo waxusnimee waaye eed eed ahan ku hor jeedna walun hadhowaayana ma ee walaayo intiisan kuwaan towtaan yaan baahangna intii oo waliba maqal muuqaal noo fiirsadaasu misena dheegasoona san salaamana 98-ka walgorodka oo roogu ooba Bakool roogan xarunta gobolka Bakool roogan hoo Baydhabo iyoonay waliba aha baraa oo roogaan intii arrintaas la hafargeli madaxweynaha Koonfur Galbeed fariintuunan faraano wali ataa mudana madaxweyne hafargeli arrintan dadkan ka haboon intii aad handirto waftaada handirto dadkaasay laha shaldeer shalay geeka washa shal reebay la guraw dadkin ka haboonayay deegaankaasay amba xilka ku halay weliba meelo kala jara xildhibaan haado mise walgoro kala haadoy intii wafti degdega la handira dadkaasay dabkaas meelo ku ogaa la qaboojiyo wadankan oo hirhirinkan iyo dhibaatadan ka jara intii hatana walkala ku bilaawdaan ma fadaan wali la ku yaabe intii oo ka luglayin nimanka nabadiidka intii oo ka luglayin degmada Waajida ganaashaha liindiidanyi dad oo waliba waa shacabe dhini kala luto kahaaya intii nabadgelyadan ku dega waysanta liin yali waliba aan isbeeyan sababtoo ciidamii rooga Waajid xilliga la gobday walogaay may hooba dhibjaro ama qabiil is haysato mase walinisdiidiy may ciidamada mayna isla jaraan may walgorodkan isla jara 98-ka kale may helisnay walaaganoo la gugubaayo meelin ha ku bahaw may nabadiidka lakulagam arrintaasi ay ku feegjignaadoy dowladda laka burburyahay madaxweynaha Koonfur Galbeed baaqaan diraana arrintaas intii laha ku jawaabo fadaan eedeedan ma xasantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.